Kulanti wacan oo wanaagsan khayaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamij aada u qurux badan oo nu dabaaldegayno munaasabadda ciidda fitriga awgeed. Waxaana leenahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Hani Bashiir, Hani Dheeman, oo leeyahay soo dhawow. Sidoo kale Ismahaan Xaashi ayaa iyaduna goobta igu sugan. Iid Qasaaye waxaa soo dhaweynaya Maxamed Xuseen Cali, Cabdicasiis Halaasi iyo weliba Aadan Galey. Dhammaantiin waxaa leeyahay soo dhawaada, kolley bulshadii way sugaysaa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Jacayl raagay iyo cishqi raaraco riin gaadhayba wiilkaan la rabay. Reexan macan haransada lahaa hay raadsan yidhi. Sida loo rogmaday sawtii raguba, sida loo rogmaday sawtii raguba, raacdada gabdhaha ku rafaadi jiray, ku rafaadi jiraye.
Waa tahay, haddaan intaa kaga nimaadno, bal haddana aan u yeedho fanaanka Iid Qasaaye iyo weliba heesta uu ugu talagalay habeenkan caawa uu u wado ummadda Soomaaliyeed uu kula ciiday, uu leeyahay ciid mubaarak.
Dhayahaygiyo dunidayga ay dhefta noloshiiyo dhaymahayga, dheman iyo luuliga dhigane, dheman iyo luuliga dhigane, dhaqan iyo diintii ku dhalata, dhaqan iyo diintii ku dhalata.
Heestaasi dhammaystir waxaan rajayn lahaa inaad sawir bal iga sii siiso, bal ay ku timi iyo adoo nala wadaagaya. Waxaan arkaya inuu dareen kaa muuqday markaad qaadisay heesta.
Heesta abwaankii lahaa uma aniga ii keenay. Qisadna isagay khusaysaa. Anigu waa laga dhiibo waana qaaday.
Marka waxaad leedahay faallama uma baahna.
Marka had iyo jeer heeska ciddii doonta, amba abwaankaa khusay, amba fanaankaa khusaysee, amba qof kaloo bulshada ka mid ha khusaysee, fanaanku waa kii gudbinayo bulshadanu sheegayay micnaheeda.
Anigoo dayoobo dirqinaya socodko, daalkuna i haysta, dadku ikaa su'aalaan. Indhuhuna daraada damqashada xanuunkay, indhuhuna daraada damqashada xanuunkay dadiyaan ilmada oo diif bay xasuustaan, diif bay xasuustaan.
Bulshooyintii daawanaysaa waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oon leeyahay farxad ku ciida. Heestaan nii wada hilin baa la dhahaa.
Xulashada dareenkaad cid kaga baxdaayood, xulashada dareenkaad cid kaga baxdaayood, kuna beegsataa calaf, kuna caymisaa talo, cisina aad ku gaadhaa. Codka maqal habboone, ma cidlooda goortan cidhifkaaga jooge, cawayo ayaanban calafkayga bidaya, cawayo ayaanban calafkayga bidaya.
Heesta Jamiila koley iyadaaba quruxaba. Bal heestaasi erayadeeda iyo laxanka.
Horta Jamiila waxa iskale erayada nin la yidhaahdo Naasir Fad Cadde. Laxanka iyo muusiguna waa iska anigoo.
Naftani iyadaa jibaysan, janiyo dheel baan maqlaa. Naftani iyadaa jibaysan, janiyo dheel baan maqlaa. Ila joogo, ila jibi, aynu jasne, janna soo gal, dhexda jabi, jaanta raaci, jar ciyaarta, haa, jar ciyaarta.
Sida xaqiiqada ah, dee kulley awaanintu waxay ka curiyaanuun deegaankaasay joogaan hadba. Waa hees qiso dhabaa.
Nadaada quruxdaada la maqsuuday, macankaaga sharaftaada ku mashquulay, muxiibada jacaylkeenna muraqooday. Marway caashaaq mawjadiisa dhex maquuray, milgahaaga muuqaaga ku mabsuuday, ku mabsuuday.